Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, dhammaan wasaaradaha xubnaha ka ah quality controlka, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, waa salaamantiin marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, sidaad la socotaaniin, anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha quality controlka, isla markaasna ah guddoomiyaha guddiga quality controlka ee Puntland, sida aad la socotaaniin, annagoo gudanayna shaqadayadii caadiga ahayd ayaanu waxaan qabannay calaf ku taariikhaysan 7 Juulay 2015, ayna dhacayso Disembar 2016, halkaasoo ay dhacsan tahay muddo ka badan 8 bilood. Xagga waa xagga aragtida. Sidaa la socotaaniin, waxaa annagu baaraay wuxuu ka kooban yihiin laba shay: wax aragtida lagu arko iyo wax shay baarku soo saaro. Annagoo xaqiijinayna in waxaanu ay yihiin wax xooluhu cuni karaan oo ku suuban inay cunaan iyo inayan ahayn, waxaan geynay laabka. Waxaa lagu sameeyey baaratiin. Baaratiin haddii lagu sameeyena, waxaa laga helay maaddo aan ku habboonayn inay cuni karaaniin xooluhu, oo sidaa daraaddeed markay xooluhu cunaaniin way dibirayaaniin, waa sun, way dibirayaan xooluhu, isla markaana way horay ka bakhtiyayaan. Maaddadaas ayaa shaybaarku soo saaray. Sidaa daraaddeed annagu haddaannu nahay guddiga quality controlka, waxaannu bixinnaa laba shay, laba shahaado ayaannu bixinnaa. Shahaado ah aqbilaad inaan waxa kan aqbilay oo ay tahay wax ay cuni karaaniin dadka iyo xooluhuba inay yihiin, iyo shahaado diidmo ah oo ah waxaasu lama aqbali karo, lama cuni karo, xoolana kuma habboona, dadna kuma habboona, deegaankana kuma habboona. Sidaa daraaddeed markii aanu aragnay aragtida inay dhacsan tahay muddo 8 bilooda calaftaasu, markaannu aragnay inay sun tahay xooluhu islamarkaana dibirayaan oo bakhtiyayaaniin, waxaannu soo saarnay haddaannu nahay guddiga quality controlka shahaadada diidmada oo ah lama aqbali karo. Waa taa shahaadadaas ayaan soo saaray. Waxaa shahaadadii labaad oo laabku soo saaray oo inay sun tahana waa taa. Sidaa daraaddeed madaxda dowladda iyo hay'adaha amal fulinta ku shaqo leh waxaannu faraynaa inay wixii ay xaq u leeyihiin ka gutaaniin. Wabilaahi towfiiq.
Qualitygooda ama quality controlka waxay halkaan noo caddeeyeen in halkaan ay yaallaan calaf dhacsan 8 bilood. Waxayna noo caddeeyeen oo kale inaan la aqbalina karin, aysan xoolahana daawo ahayn, weliba ay ku dhimanayaan. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leenahay waajibkii aanu lahayn baan ka qabsanaynaa. Dadka waxaa keenayana waxaanu leenahay ama hay'adaha keenaya ha iska ilaaliyaan wax dambe. Annagu qashin qashinka lagu soo ururiya maahin, bini aadan baanu nahay, waxbaan kala garanaynaa, dad nool baanu nahay. Waxaanu u baahannahay bini aadamku intay u baahan yihiin, xoolaha iyaga iyo annaguba caafimaad baanu u baahannahay iyo daryeel. Waxaan wanaagsanayn ma ahin in naloo keeno. Hadda ka bacdina waxa weye dowladdu waa ka taxadadhay, waxyaalaha loo keenay bay ka mid tahay shaybaarka ama laabka loo keenay. Sidaa daraaddeed aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda iyo shaqaalaha iyo wasaaradaha badan oo iska kaashaday.
Waxaanu u sheegaynaa ganacsatada dowladda Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba in ay u dadaalaan shacabka ay u keenayaan ama ay ka iibsanayaan badeecadaha ama ay ka faashlaynayaan cunno wanaagsan oo tayo leh oo la jeegareeyey oo aan dhibaato u keenin ummadda. Taa macnaheedu waxaa weeye Puntland Quality Controlku wuxuu ilaalinayaa cunnadaas dhibaatada u keenaysa, waana qabanayaan, wayna baarayaan, wayna caddaynayaan. Ganacsatada marka wax ku howlan dejinta iyo alaab keenista waxaanu u sheegaynaa ama faraynaa inay ummadooda u keeneen wax wanaagsan oo aysan u soo gudbin tayo ama raashin dhacay ama dhibaato wax dalka u keenaya. Arrintaas waxay noqonaysaa waxaan hadhow indhaha laga qarsan doonin oo si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba loogu sheegi doono shacabka.
Ganacsatadii lagu ogaado waxyaabaha tayada xun inuu keeno uu ka ganacsadana waxaa la marinayaa sharciga quality controlka ee dowladda Puntland. Intaasi waa aragti guud iyo barnaamijkeena quality controlka iyo maalinta maanta xafladda ay ku saabsan tahay. Waxaan kaloo rajaynayaa in ma garanaysaa ii sheeg iyaduna arrintaasi ay noqon doonto arrin muhiima. Wixii su'aalo ah waxaan rajaynayaa diyaar baan ahay. Asalaamu calaykum.
Mudan, waxaa jirta dad fara badan waxay sheegayaan in maraakiib raashin dhacaysta ay dekeda ka degaan, si toosana dekeda uga baxaan. Idinkuna calaf 400 oo kiish gaadhaya maanta qabateen. Marka markabkaa dhan oo raashinkaas sababta ku dhaaf.
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aalahaasi waa su'aalahaanu saxaafadda ugu yeerannay inaan u sheegno ama ay nagala soo qaybgaleen xafladda. Annagu Puntland Quality Control shaqada waxaanu bilownay oo madaxweynuhu uu daah fulay 2dii Sebtembar, madaxweyne ku-xigeenkuna uu bandhigay 16-ka, 15-ka Sebtembar inay ay ka bilaabmi doonto Puntland oo dhan oo aan la August oo aan la ogolaan doonin lana keeni karin cunno dhacday dal, deked, cir, bad iyo dhul intaba. Annagu awaamirtii fulinayna waxaanu ka howlgalnay dekedda magaalada Boosaaso. Waxaanu diyaarinay qalabkii xafiisyadii lagu baari lahaa, waxaanu u gudbinay dukumentiyadii dowladda, waxaanu baaris ku samaynay oo aan sambal ka qaadnay tayadii iyo raashinka alaabta imaanaysa. Jawaabta aanu ka helnay waa midda maanta aanu soo gudbinay.
Qandaraas dagaal ah oo xagga caafimaadka duunyada iyo dadkaba lagu soo qaaday. Ilaahay baa ina haleeshiiyey inaynu ka hortagno oo iska qabanno. Waxaana ammaan ku mudan hay'adda quality controlka ama tayadhowrka cuntooyinka iyo waxyaalaha nooluhu u baahan yahay. Ammaan bay ku mudan tahay. Amniga iyo maamulka kulliba waxaan aad u soo dhowaynaynaa, wixii waajibah oo nagala gudboonna ka qaadanaynaa, wax alliyaale wixii mushkuladaha dalka iyo dadka lagu hayo ah oo ay tanu ka mid tahay.